Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa waraysi gaar oo uu maanta telefishinka caalamiga ee SBC ku siiyey magaalada Gabiley waxa uu ka hadlay xeer ka ah in cod haldheeri ah xilka lagaga qaadi karo maayirada dalka, kaasi oo hor yaala golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale sheegay inay iyagu soo dhaweynayaan ka golo deegaan ahaan xeerkaasi.
Runtii xeerkaasi waan soo dhaweynaynaa aada iyo aadna, waxa weeyaan waan ugu faraxsanahay oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaa lagu shaqeeyaaba ama waxa weeyaan number 23 horta sideedaba waa xeerka qeexaya mas-uuliyadaha iyo awoodaha ay leeyihiin dowladaha hoose, isla markaana waa xeerka loogu talagalay inay ku shaqeeyaan laguna ilaaliyo. Haddaba waxa weeyaan xeerkaa waanu soo dhaweynaynaa, waanuna ku faraxsanahay sidaan, laakiin waxaanu u baahannahay oo aan usoo jeedinayaa baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeyaan dib eegis keliyaata oo ama wax ka bedel aanay waxa weeyaan macnaa samaynaynin haddii aan marka horeba sharcigii lagu dhaqmaynin. Halkan waxa weeyaan waxaan kaga hadlay oo ka mid ahayd hadalkayga inaan sharcigaasi lagu dhaqmin, isla markaana waxa weeyaan ku dhaqan la-aanta sharcigaasi ay keentay in musuq maasuq iyo waxaystabamarin baahsan ay ka dhacdo, isla markaana ay sababto in guud ahaan systemkii dowladda hoose uu burburo oo uu maanta heerka uu marayo musuq maasuqa degmada Gabiley maanta ay mushaharkii shaqaalaha ee dowladda hoose muddo 2 bilooda aan la bixinin, isla markaana la lunsaday. Mar haddii markaa xaaladda ama arrintu heerka musuq maasuqu uu marayo in hantidii dowladda hoose, waxa mushaharkii shaqaalaha dowladda hoose ay bixin kari weydo, waxaan u malaynayaa inaanay qof kastoo caqlili uu garanaya inaanay suurtagal ahayn in bulshada wax adeega ama wax horumara loo sameeyo.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Aamin Cali ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay miisaaniya sanadeedkii 2017 ilaa 2018 ay ansixiyeen golaha deegaanka Gabiley ee uu ka tirsan yahay, isagoo halkaasina kusoo bandhigay qoraallo.
Cadaynayo waxa weeyaan ilaha dakhli ee miisaaniyadda laga saaray, isla markaana sida tooska ah waxa weeyaan loo qaato, waxaa kamid a waxa weeyaan ilaha ishaa dakhliya ee ah kawaanka Gabiley oo dakhligii kasoo baxayay kawaanka la lunsaday, isla miisaaniyadda laga saaray, isla markaana si toosa loo qaato. Waxaa kaloo waxa weeyaan musuq maasuqaasi halakeeyey dowladda hoose. Waxa weeyaan ilaa iyo wax laga qabto suurtagal ma noqonayso ilaa iyo wax laga qabto ku dhaqan la-aanta sharciga iyo musuq maasuqa baahsan iyo kutumashada shuruucda iyo xeerarka dowladaha hoose ama xeerarka qaranka. Waxaan haddaba usoo jeedinayaa hay-adaha dawliga ah ee ay ugu horeyso wasaaradda daakhiliga oo qarankan mas-uuliga ah inay ku ilaaliso shuruucda iyo xeer hoosaadka golaha, in ay waxa weeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto, isla markaana la geliyo dowladda hoose ee Gabiley oo dhan. Waxa weeyaan sida maxay sharcigu uu dhigay, anagu sharcigu waxa awood noo siiyey in aanu waxa weeyaan sida ku cad qodobka 65aad farqadiisa ee waxa weeyaan markuu sanadku dhammaado waxa uu xeerkaasi dhigayaa in golaha deegaanka loo soo gudbiyo waxa weeyaan waxqabadkoodii, isla markaana wax ilaa iyo maanta lanoo soo gudbiyey oo haba yaraatee jiraa ma jirto. Sababta waxa weeyaan dee miisaaniyaddii 2016-kii aan ansixinay lama fulinin, waa la lunsaday. Isla miisaaniyaddiibaa waxa weeyaan waxaa loo wareejiyey 2018, 2017-ka. Waxa lale wax laga qabtay ma jirto. Isla miisaaniyaddiibaa waxa weeyaan maanta waxa weeyaan loo wareejiyay haddana 2018-ka, taasi oo caddaynaysa in aanay jirin xeer ama sharci maanta la raacaya ama caddayn u ah inaan jirin ku dhaqan inay jirto ku dhaqan la-aan sharci.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.